الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu wadaagaynaa darsigan ku magacaaban saddex muxaadaro ayuu ka kooban yahay insha Allah, saddex shan oo kala qaadan, laakiin ciwaanka guud waxa weeyaan alcaqiidatu awalan. Waxaa kolley nagu soo dhacaya waynu isweydiinaynaa sababta aynu u doorannay ciwaankaasi. Maxaa caqiidada looga horreysiinayaa wax walba? Maxay caqiidadu u tahay arrin haddii fahankeeda iyo rumaynteeda uu qaladgalo ama ay turxaani ku timaaddo, ay wax badani ay ka qaldamayaan masiirada muslimiinta iyo dacwada culimadu iyo dadka muslixiintii ay wadaan? Caqiidada ayaa wax walba aasaas u ah. Waxaynu ku hadli doonnaa dhowr qodob oo keenaya sababta ay caqiidadu ay u tahay waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in dadka muslimiintu afraad iyo qof qof ahaan ha noqdaan ama xarakaad iyo jamaacooyin dacwadda islaamka ku howlan ha noqdaan, dhinac walood ka egtaba waxaa loo baahan yahay qofkii doonaya inuu mujtamaca islaamka, mujtamaca muslimiinta islaaxiyo, jamaacadii iyo xarakadii doonaysa inay wax ka beddesho waaqica aada u liitaa ee ay muslimiintu maanta ku nool yihiin, waxa ay u baahan yihiin inay hormagelinta ay ka wax walba ka siiyaan caqiidada, lianna alcaqiida hiya alasaas. Waxaan leeyahay intaanan qodobada aanan u gudagelin, horta caqiidadu maxay tahay? Caqiidadu waa iimaanka uu qofku qalbigiisa ku kuntaayo. Waxyaabaha aynu ku baranay xadiiskii Jibriil markuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u yimid, Cumar bnu Khataab soo warinayo, waa lixdii arkaanta iimaanka weeyaan. Culimadiinii hore iyo nusuusta kitaabka iyo sunnahana lafdigaasi iimaanka ayaa ku yimid, laakiin culimmada ahlu sunnaha ayaa haddana waxa ay isticmaaleen ereygaasi alcaqiida ayay isticmaaleen, laakiin asal ahaan taa culimmadii hore muslimiintu ee salafkii aliimaan bay isticmaali jireen.
Dee waa lafdiga kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha ku yimid. Mararka qaarkood iyagoo assunna leh ayaa waxay u jeedeen abwaabta caqiidada ayay u jeedeen. Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay inaad fahamto caqiidada aynu ka hadlaynaa waa arkaantii iimaanka oo loo rumeeyo sidii salafka ummaddu ay u rumaysnaayeen, salafka ummaddu sidii ay u rumeeyeen in loo rumeeyo. Salafkuna waa ayo? Markaynu salafka aynu ka hadlayno bitaxdiid waxaynu sheegaynaa waa alquruun athalaatha, waa saddexdii qarni ee hore ee nebigu uu khayryada uga markhaati kacay. Marka adigana waxaa lagaaga baahan yahay arday ahaan cilmiga dalbaya in marka aynu leenahay asalaf asaalix uma jeedno in lagaga dayanaayo jamaaco maanta nool iyo xarako nool iyo dhaqdhaqaaq nool iyo xisbi nool oo mucaasira, ee asal ahaan waxaa loo jeedaa waxa weeyaan waa asaxaaba iyo taabiciinta iyo taabic taabiciin, a'immadii waaweyneed ee khayrka lahayd. Qofka maanta nool ee dariiqadoodii, caqiidadoodii iyo manhajkoogii raacaa fa huwa min asalaf. Inay cidi tigir u goyso amba ay warqad shaambad ugu soo dhufato ama jamaaca heblaaya ayaa salafiyada iyo manhaj ahlusunna waljamaaca ka wakiilay, waa inaad iyaga aada membership aad ka qaadataa, waxa weeyaan arrintaasi madaxaaga ka saar. Kullu man raaca caqiidadii salafka ummadda waxa weeyaan fa huwa salafiyun, wuxuu raacsan yahay ariiqii ahli sunna waljamaaca. Marka a'immadii hore aynu ka hadlaynaa, a'immadii hore ee salafka ee ahlu sunna waljamaaca ayaynu ku hadlaynaa. Caqiidada salafka waxaa la yidhaha caqiidatu salaf baa la yidhahdaa, caqiidatu ahli sunna waljamaaca ayaa la yidhaahdaa, caqiidatu alfirqa annaaji ayaa la yidhaahdaa, caqiidatu altaa'ifa almansuura ayaa la yidhaahdaa. Haddaynu ishkaalkaasi, ayuha alikhwa, da'yar baad tihiin, dugsiye saraad ku jirtaan, nasal Allaha caza wajalla inuu cumrigiina iyo noloshiina idiin barakeeyo. Waxaynu Ilaahay ka barya inaad ka qayb qaadataan sidii ummaddiinnan xaaladda adag ku jirtaa aad ka qayb qaadataan saaad kor ugu soo qaadi lahaydeen, sidii ummaddan loo midayn lahaa, sidii ummaddan loo horumarin lahaa. Waxa weeyaan horumarka ummaddu wuxuu ka bilaabmayaa tasxiixi almafaahiim, in mafaahiimta la saxo, conceptska ku guracmay garaadka dad badan oo muslimiina in la saxo ayuu horumarka ummaddu uu ka bilaabmayaa biidni illahi tacaala. Dad baa waxaa laga yaabaa inay caqiidadaasi aynu ka soo hadallay cidda laga dhaxlay oo saxaabadii baa nebigoogii sala allahu calayh wasalam ka qaadatay in magacyo loo bixiyo, magacyadaasi oo la doonayo in lagu dhaawaco afraadda. Ma aha dadka maanta nool ee caqiidadaasi dadka ugu yeedhaya in la dhaawaco keliya ma aha. Maqsuudku waxa weeye in caqiidadaasi oo ah caqiidatu ahli sunna waljamaaca, caqiidat alimaam Abu Xaniifa, alimaamu Malik, alimaam Malik, alimaam Ashaafici, alimaam Axmed Ibnu Xanbal wasaa'ir a'imat alislaam kalbukhaariyi wa Muslim والنسائي وابن ماجه وغيرهم من أئمة الإسلام, waa caqiidadoodii weeyaan. Marka in caqiidadaasi in la tuhmo oo lagu tuhmo magacyo lagu soo warshadeeyey xafiisyada iyo warbaahinta cadowga islaamka, khaasatan galbeedka ugu horeeyaane, waxa weyn inaynu taa aqbalna maaha. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waa wahaabiyad. Caqiidadani kamay soo bilaabmin Maxamed Cabdiwahaab, Sheekh Maxamed Cabdiwahaab raxmat ullahi caleyh.
Bal caqiidadani kamay soo bilaabin Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, kamay soo bilaabin a'immadaasi, ee caqiidadani intoodaba way ka horreysay, way ka horreysay. Bal caqiidadani waxay ka horreysay ala'ima alarbaca bay ka horreysay. Waxaan idiin soo guurinayaa nas iyo kelmad uu yidhi Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh, oo wax badan, ikhwaani, inooga sheegaysa masaladan maanta taagan ee dad badani ay qalad ka fahmeen, ay qalad ay ka fahmeen. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh wuxuu leeyahay, hadda u fiirsada kelmaddaasi, ikhwaani, waa kelmad muhima weeyaan. Wuxuu yidhi raxmat ullaahi calayhi: wa caqiidatu ahli sunna waljamaaca, wuxuu yidhi raxmat ullaahi calayhi, wa caqiidatu ahli sunna waljamaaca qadiimatun macruufa qabla an yakhlaqa Allahu Abaa Xaniifa wa Malika washaafici wa Axmed ibn Xambal. Wuxuu sheekhu kelmadiisaasi uu ku leeyahay caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca oon isla soo garanay waa caqiidadii salafka, waa caqiidadii saxaabada. Hadal gaaban ayuu Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi uu kuugu soo gaabinayaa sidaad caqiidadaasi aada u fahmi lahayd. Caqiidatu ahli sunna waljamaaca qadiimatun macruufa, waa caqiido hore oo la yaqaanay, ayay ka horreysay. Goormaa la yaqaanay? Qabla an yakhluq Allahu, intaanu Ilaahay abuurin ka hor ene dhalanba Abaa Xaniifa wa Malik washaafici wa Axmed bin Xambal. Afartaa imaam soomaha aimada waaweyn ee maanta madhabkoogu uu macruufka uu ka yahay caalam islaami, taa ma isku diidane ee atbaacda leh ee madaahibtoodii aanu inqiraadku aanu ku dhicin, taa waan isla garananaa, soo maaha? Haddaba Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay caqiidadan aynu inaguna maanta doonayno in lasoo nooleeyo oo aynu ummaddan ku noolayno oo aynu dib ugu soo dabaalnaa, xitaa way ka horreysay afarta imaam, way ka horreysay afarta imaam laftooda ayay ka horreysay. Muxuu sabab uga dhigayaa Sheekh Islaam hadalkiisaasi? Ila waa inuu cileeye. Wuxuu sabab u dhigayaa, uu yidhi, liannahaa, buu yidhi, caqiidatu asaxaaba ridwaan ullahi tacaala calayhim aladiina akhaduuha can nabiyihim sala allahu calayh wasalam. Waa caqiidadii saxaabadu ay nebigoogii sala allahu calayhi wasalam ay ka qaateen. Imakan intiina Qur-aanka dhiganaysaa ee ijaasooyinka qaadanaya, soo Qur-aanka ijaaso kuma qaadataan? Ijaasadaasoo ilaa nebigii sala allahu alay slam ina gaadhsiinaysa. Qolada xadiiska sanadka ku qaadanaysaa, soo sanadka ilaa nebigii lama gaadhsiiye sala allahu calay wasalam? Waxaan leeyahay, ayuha alikhwa alakhawaat, caqiidatu ahli sunna waljamaaca waa caqiide sanadkeegu taxan yahay ilaa nebigii sala allahu alay wasalam. Maaha caqiide la yska samaystay, maaha caqiido qarnigan iyo qarnigii ka horreeyey, kii afraad ee kii shanaad bilowmatay maaha. Ee sidaa Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh uu leeyahay, waa caqiidadii saxaabadu ay ka qaateen ayo can nabiyihim sala allahu alay slam. Saa wuxuu yidhi: waman khaalafahum fi dalika fahuwa min ahli lbidca. Qofka caqiidadooda ku khilaafa saxaabada ee caqiidadaa nebiga ay ka soo tabiyeen ee kitaabkiiyo sunnaha ku dhisan qofka ku khilaafaa, wuxuu yidhi, fahuwa min ahli lbidac, fahuwa min ahli lbidca buu yidhi. Kolkaasu wuxuu yidhi: lianna ahla sunna waljamaaca Ajmacuu calaa ana ijmaaca asaxaaba xujatun buu yidhi. Hadda u fiirso, maadaama aynu nidhi caqiidada saxaabadii oo dhan baa isku ijmaacday oo khilaaf kamuu dhex taagneen intay noolaayeen ilaa koogii ugu dambeeyey uu dhimanayay ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin, caqiidadaasi ay kutubtii ahli sunnaha lagu dawinay ee a'immadii salafku ay kutubta ka alifeen, caqiidadaasi maadaama ay saxaabadii isku ijmaaceen, culimmadu waxa ay leeyihiin ijmaacu asaxaabati xujatun. Soo iminka fiqiga mar usuul fiqiga marka la dhigaayo, soo laydinkuma dhigin in ijmaacu saxaaba xuja yahay dhinaca furuucda iyo axkaamta fiqiga? Caqiidada iyo towxiidka, fi asmaa'i illahi wa sifaatih, fi towxiid arububiya wa towxiid aluluhiya, fi towxiid alasmaa wasifaat, wixii culimadii salafka hadday la soco salafkana ciddaan u jeedo hamoodin inaan farta ku fiqayo in jamaacooyin iyo axsaab maanta in laga yaabo in iyagu magaca ay sheegtaan ama ay monopoly ku haystaan. Ummadda haddaynu doonayno inaynu isku keenno, waa inaynu u celino salafkii ummadda, waa inaynu celino, waa in a'immadii hore saxaabada iyo taabiciinta aynu u celino waxay masaa-ishan caqiida ay ka yimaadeen ay ka yidhaahdeen. Saxaabadiina masaladaasi waa isku waafaqeen, soo maynu odhan? Ijmaacooguna maxaynu nidhi? Ijmaacooguna waa xuja, soo maaha? Markaa maanta ninka yidhaahda ijmaacii saxaabada fii baabi alcaqiida ayaan khilaafaya, oo aqwaal culimo laga yaabaa inay 7 qarni, 8 qarni, 9 qarni amaba ay saxaabadii ka dambeeyeen, amaba niman maanta nool oo caqiidadii ah saxaabada khilaafe baan raacayaa, ninkaasi qaladka iyo gefka ugu weyn uu ku dhacay waa maxay, ayuha alikhwa? Wuxuu ku dhacay inuu khilaafay maxay? Ijmaacii saxaabada. Saxaabaduna ha odhanina, ikhwaani, wuxuu khilaafay ijmaacii saxaabadu khilaafay. Waman khaalafa ijmaaca asaxaaba, dee waxa weeyaan isagaa dariiqii saxaa ka leexday. Masaladaasi aynu soo xusnaano. Masalada labaad aan doonaya inaad fahantaan waxa weeye caqiidadan Ahlu Sunna Waljamaaca iyo caqiidada salafka waxaa lagu soo qaaday weerar badan baa lagu soo qaaday, khaasatan September 11 kadib weerar aada iyo aad u badan baa lagu soo qaaday. Waxaana ku soo qaaday reer galbeedkaa ku soo qaaday. Waayo markay darseen ay in researcho badan ay sameeyeen, ay islaamka akhristeen, ayaa waxay arkeen caqiidada keliya ee ilaalin karta astaan ummadeedka muslimiinta, caqiidada keliya een ogolaanayn in arlada muslimiinta iyo dumarkooga iyo carruurtooda iyo manaahijtooda waxbarasho in la bedelo oo cagta sidaa loogu walaaqo oo loo soo dhex geliyo afkaaro iyo manaahij diinta iyo caqiidada lidkuihi, caqiidada hor istaagi karta waa caqiidada Ahlu Sunna waljamaca, een marnaba ogolaaneyn in deyrkaasi laga soo tallaabo. Waad akhrisan kartaa in buxuusta ay ka sameeyeen baad akhrisan kartaa masaladan. Institutyo caana oo dhulalka galbeedka ku yaalla ayaa ka soo saaray, research bay ka soo saareen. Waxaan idin tilmaamayaa inaad akhrisataan. Luqada af Ingiriisi ayuu ku soo baxay, af Carabigana waa lagu tarjumay. Garan maayo in Soomaali ahaan lagu wada tarjumay, laakiin waa baxthi khatara oo beegsanaya caqiidadan aynu ka sheekayno iyo manhajkan aynu ka sheekayno. Waxaa la yidhahdaa abuurka shabakado Islaam qonyar socda, moderate Islam, shabakado matalaya in la abuuro ayaa lagu waajihi karaa dunida islaamka iyo caalamka islaamka. Shabakaad islaamiya muctadila Taasina waa qodob labaad oo muqadimo u noqon kara arrinkan aynu ku wada hadli. Bal maanta waxaad eegtaa, haddaad yani inaad wax akhrisataana waan idinku dhiiri gelinaya, wuxuuna dhegaysanin, laakiin idinku wax akhrista. Weerarka caalam islaami maanta lagu hayo thaqaafiyan wa fikriyan wa caqaa'idiyan wa xadaariyan intaba wuxuu beegsanayaa caqiidadii manhajkan Ahlusunna waljamaca u beegsanaya oo masalaya caqiidadii sax ahayd ee ku dhisnayd kitaab Allahi wa sunat rasuulihi sala allahu calayhi wasalam ku dhisnayd. Waay, waxaa kaloo masaladaas soo raacaya, ikhwaani, aynu ka muqadim ahaan u sheeginaa siraacaadka iyo clasheska ama hirdinka iyo loolanka umamka ka dhaxeeya. Haddaad da'aha dabadiisa adeegtid, waxay ku dhisan yihiin waa hirdin caqaa'idiya. Adu waxaad ku magacowdaa ideology, ku magacow ama fikri ku magacow, laakiin haddaad daaha dabadiisa, behind the curtain siday idhaahdaan, haddaad eegto, waxaa kuu soo baxaya inuu yahay siraac caqaa'idiya. Kelmadda ideology-gu ayayna ku qaldin. Ideology haddaad dib usii raacdid, waa wax dad rumaysan yihiin, ama diin ha noqdo ama fikir ha noqdo ama mabda ha noqdo, laakiin ideologygu waxa weyan waa wax ay dad aaminsan yihiin. Inagu caqiidaynu nahnaa, iimaan baynu nahnaa. Marka laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, rusushii iyo ambiyadii Ilaahay hore, Nuux iyo qoomkiisii maxay isku qabteen? Ma dhaqaala isku qabteen? Caqiida isku qabteen. Waxaa laga yaabaa mujtamaca caqiidadiisu ay inxiraaftay inay mashaakil kaloo ay ka inxiraafeen, cadligii ay ka inxiraafeen oo ay dulmi ku dhaqmayaan, akhlaaq darro ay ku dhaceen oo akhlaaqdii wanaagsanayd ay ka inxiraafeen. Laakiin fi lasaas mushkiladda ugu weyn ee dadkii nebiyada loo soo diray haysatay waxay ahayd waa masalooyin caqaa'idiya weeyaan. Tawxiidka iyo kufrigaa la isku haystay, khayrka iyo sharkaa la isku haystay. Nebi Muuse iyo Fircoon maxay isku hayeen? Soo Fircoon muu lahayn aniga Ilaahay? Nebi Ibraahim iyo qoomkiisii maxay isku haysteen? Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam iyo Quraysh maxay isku qabteen? Saliibiyiintii maxay caalamul islaami ugu soo duuleen intay Yurub iska soo bahaysteen, ay yidhaahdeen waxa weyan waxaanu xoreynaynaa qabrigii Nebi Ciise oo iyagu ay Ilaahu haystaan, tacala Allahu camaa yaquuluun? Ayaa boqorradii Yurub, Faransa iyo Ingiriiska, intay saliibkoogii iyagoo sitaa oy soo bahaystay oo dooniya badda kaga soo tallaabay, ayaa waxa weeyaan wuxuu ahaa xarbi, dagaal crusaderskii, dagaalkii saliibiyiintu wuxuu ahaa, ayuha alikhwa walakhawaat, dagaal caqaa'idi ayuu ahaa. Waayo Filistiin iyo Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis waxa weeyaan waxaa ku yaalla Masjid Aqsa baa ku yaalla, oo meeshu islaamka uu kaga jiro aad taqaano. Masaajidda islaamka in Masjid Xaramka iyo Masjid Nabawiga waa masaajidka saddexeeya, waa masra nabiyina sala allahu alayhi wasalam. Saxaabadii baa furatay cahdigii Cumar, oo xitaa isaga loo yeedhay in isagu muftaax magaalada qabto. Mujaahidiintii iyo khusaaddii waaweyneeda islaamka ayaa ku tacabtay siday u furi lahaayeen oo iga saari lahaayeen gacanta saliibiyiinta, Cimaadadiin Zinki, Nuuraddiin Maxamuud, ilaa Ilaahay subxana wa tacala uu Salaaxuddiin Al-Ayuubi raximahum allahu jamiican uu ku sharfay inuu Bayt Almaqdis isagu xoreeyo. Marka dagaalkii saliibiyiintu wuxuu ahaa dagaal caqaa'idi ayuu ahaa. Dagaalkii caalam islaami shuuciyaddu ay la gashay lixdameeyihii, toddobaatanadii, Itixaadi Sofiiti ee meelo badan oo caalam islaamiysa xitaa innaga ina soo gaadhay oy joogeen, muxuu ahaa? Dagaal caqaa'idi ayuu ahaa. Mabaadida Lenin iyo Marx ayaa lagu dhigaayey dalalka muslimiinta.
Indheergaratadii muslimiinta ayaa lagu qanciyey in communismka iyo shuuciyadda iyo ishtiraakiyadu ay tahay mabda'a ugu wanaagsan ee bini aadamka ay ku hanan karaan horumar iyo barwaaqo soora. Waxaa la yaab leh buuggii ay Marx iyo in Engels ay qoreen ah buugga asaaska oo shuuciyadda. Af Ingiriiska waxaa la yidhahaa Communist Manifesto, af Carabiga waxaa lagu yidhaha Albayaan Ashuuci ayaa la yidhahdaa. Hargeysadaasi ayaa maanta lagu tarjumay oo nin dhalinyaro uu tarjumay, uu bixiyey Baaqa Shuuciga, oo lagu iibinayey, oo anu aan ku arkay maktabadda Sahan la yidhaa ee laamigaa weyn hortiisa ku taal. Anaa ku arkay. Waa baaqii shuuciga weeyaan. Waxaa laga yaabaa culimo badan inaanay ka warhayn, laakiin dhalinyar badan oo muslimiin akhrisatay baaqii shuuciga. Baaqa shuuciga, Albayaan Shuuci, maxaa dib loogu daabacaya? Dabcan inanka tarjumay wuu tarjumay, waa nin hallaysan, laakiin waxaan rumaysanaya cid baa ka dambaysa oo maalgelisay. Soo garan maysid? Cid baa maalgelisay oo doonaysa in dhalinyartan habliyo wiilalba leh ee u hamuumaya diintii iyo islaamnimadii inay kaga leexiyaan oo afkaartii shuuciga dib ay ugu soo beeraan. Shuuciyaddu maxay ku dhisantay? Ilaah ma jiro, jiritaankuna waxa weyan waa maadi, it's only material. Mayna kufriya ilxaad ahayn? Waa saa weyan. Haddaynu shuuciyadii ka nimaadno, shuuciyadii haddaynu ka nimaadno, siraaca maanta adduunka yaalla, ama kuwa muslimiinta ee gaalada ka dhexeeya ama kuwa gaalada dhexdooda yaallaba, intuba waxa weeyaan waxay ku dhisan tahay siraac caqaa'id. Xataa dagaalka maanta adduunka loo hadalhaye in Ukrania, soo Ruushkiina dhinac maaha, Westka intiisii kalena soo dhinac maaha. Waa dagaal diiniya weyn, dagaal diiniya oo Putin iyo nimanka mufakiriinta ee diiniga ee uu ka dab qaataa ay diidan yihiin dhaqanka iyo lifestyleka in reer galbeedka ay diidan yihiin. Shalay dhowr cisho ka hor ayaa madaxweynihii hore Ruushka, oo ah ninkuu Putin madaxnimada uu kaga guulaystay, ayaa wuxuu yidhi kelmad aan in nin madaxweynihii intuu isa soo taaga meel uu yidhaahda ay adkayd. Wuxuu yidhi, "I hate the West," buu yidhi. "I hate the West, akrahu algarb," galbeedka waa neceba. Dhowr sannadood ka hor kelmaddaasi nin madaxweynihii inuu yidhaahdaa way adkayd. Marka waxaynu yidhi, ikhwaani, masalada inaan ku dheeraado intaa in ka badan dooni maayo, laakiin waxaan u jeedaa uun dagaalada iyo siraacaadka iyo ishirdinka adduunka ka jiray kana jira waa siraacaad caqaa'idiya weeyaan. Haddaan taa aan qodob kale isna aan sii raaciyo, qodobkaasi waxa weeyaan qalbiga bini-aadmigu marna kama bannaanayo rumayn iyo caqiido kama bannaanayo, waa mustaxiil. Haddii lagugu yidhaahdo qalbiga qofka qof bini-aadmi ayaa bilaa caqiide ah, waxa weeyaan waa waxaan suuragal ahayn. Ama caqiide sax ayuu qofkaasi xambaarsan yahay, ama caqiide baatila ayuu xambaarsan yahay. Maanta cilmaaniyadu waa caqiide weeyaan. Secularism oo af Carabiga alcalmaaniya ay dhahdaan waa caqiido. Macnaheeduna waa maxay? Waa diin la'aan. Saxiix, waxay ku odhan doonaan waxaa jira calmaaniyiin khaaliqa rumaysan, laakiin aan ogolayn in sharciga diinta lagu xukumo dowladda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo manhaajta waxbarashada. Waa calmaaniyadda Ilaahay rumaysan bay ku odhanayaan. Midna waa calmaaniyad mulxidoo aslanba Ilahay ma rumaysna. Haddaad labada u fiirsatana, waxa weeyaan labadu waxay ku biyo shubanayaan maxay? Inay caqiidoon yihiin. Kan kule Ilaahay waa rumaysanay, laakiin diinta, siyaasadda iyo maamulka iyo dowladda ka fogeeya, dee isaga laftiisa waxa wey waa nin diiday sharcigii Ilaahay. Tawxiid alcubuudiya iyo tawxiid aluluhiya ayuuna ogolayn.
Ka liberaaligii caqiide liberaaliya ayuu rumaysan yahay. Ka mulxidkii caqiide ilxaadiya ayuu rumaysan yahay. Dumarka feminismka rumaysan ee ku leh xuquuq aanu Ilaahayna siin, xuquuq aanan shareecadu aanayna siin, xuquuq aanaan ku helin kitaabka iyo sunnaha ayaanu ka doonaynaa, fikirka iyo ideologyga feminismku, kuwaasi laftoodu waxa weeyaan, ikhwaani, dee caqiida ay rumaysan yihin. Marka waxaan ku leeyahay, ma jiro oo la heli maayo qof bini aadan oo bilaa caqiida. Qof bini aadan oo bilaa caqiida la heli maayo. Taasina waxay noo keenaysaa inaynu ummadda kusoo dabaalno caqiidada saxa ee Islaamka, inuu caqiidatu Ahli Sunna waljamaca. Waay, taqriiban nusu saaca hadhay. Nus saacaha waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobo iyaguna tilmaamaya, qodobo tilmaamaya sababta ay caqiidadu ay muhim u tahay. Marka qodobadaa waad qoran doontaan insha Allah. Awalan, ka ugu horeeya, liannaha ashraf alculuum. Caqiidadu cilmi la barto cilmiga ugu sharafta badan weeyaan, ee ugu weyn ee ugu sarreeya. Sharafta cilmigu waxay ku xidhan tahay cidda la baranayo. Waxaynu ognahay in cid Ilaahay subxaana wa tacaala ka weyn ma jiro. Marka markaynu caqiidada aynu baranayno, waxaynu baranaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu baranaynaa, waxaynu baranaynaa sifooyinkiisii, waxaynu baranaynaa asmaadiisii baynu baranaynaa iyo arrimaha kale ee soo raaca. Kaas waa qodobka ugu horeeya. Qofkuna markuu Ilaahay sida kitaabka iyo sunnaha lagu sheegay uu u barto, waxa ziyaadaya cabsidii iyo khashyadii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hayay. Waxaa ziyaadaya damaca uu ka leeyahay naxariista iyo raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa siyaadaya rajada uu ka qabo Ilaahay subxaana wa tacaala. Markuu sidaa u fahmay Ilaahay, uu asmaa'ihi wa sifaatihi uu ku fahmo, waxaa qofkii ku dhalanaya inuu xasanaadkii iyo acmaashii saalixayd uu badsado, macaasidii iyo sayi-aadkiina uu ka fogaado, shahawaadka iyo shubahaadkana iska ilaaliyo. Hadduu marxaladaa uu gaadhana, waxa weeyaan qalbigiisii wuxuu ku noolaanayaa sacaado iyo happiness inta adduunyada la joogo. Aakhirana wuxuu helayaa naciimka weyn ee jannada ee qof waloon muslima uu tiigsanayo. Qodobka labaad, caqiidadu waxa weeyaan waa asaasu ddiini walmilla wa aslu lislaam. Asaasu ddiin walmilla wa aslu lislaam. Caqiidadu waxay asal u tahay oy tiir u tahay diinta iyo millada ayay u tahay. Ambiyadii iyo rusushii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo dhannaa, min Aadam xataa Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dhammaantood waxa weeyaan caqiidadaasi ayay haysteen. Maxaa loo soo diray? Waxa waa inay dadka gaadhsiiyaan iyo inay tasxiixiyaan oo inxiraafaadkii iyo turxaamihii dadka ka galay caqiidadaasi inay saxaan ayaa loo soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kitaabkiisa Qur-aanka ku yidhi: "Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu aaquut, wajtanibuu ataaquut." Ilaahay subxana wa tacala wuxuu halkan inoogu sheegayaa inuu ummad walba u soo diray rasuul. Rasuulkaa waxaa lagu soo diray maxay ahayd? Wa an icbudu Allaha, Ilaahay caabuda keligii, soo garan maysin. Wajtanibu taaquut, taaquutkana ka fogaada. Taaquutkuna waxa weeyaan waa kullu maa tajaawasa alcabdu fii xaddihi, wax walba oo qofku uu xadkiisa dhaafiyo. Ibnulqayimna raxmatullaahi calayhi waa ka sheegay anwaacda dawaaqiidda, waa ka sheekeeyey. Marka Ilaahay jala wacalaa Dacwooyinkii uu ambiyadiisa iyo rusushiisa u soo dhiibay maxay ahayd? Waxay ahayd in towxiidka ay dadka ay u sheegaan. Ee Ilaahayna wuxuu ina amray inaynu ambiyadiisaasi iyo rusushiisa aynu ku dayanno. Ilaahay jala wacala wuxuu yidhi: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahum iqtadi. Kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyey ee aduguna hanuunkooga ku dayo. Qof yow muslime, hanuunka ambiyadaasi iyo rusushaasi ku daya ayaa lagu leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan ee isaguna muhima, liannaha bidaayatu dacwati annaas. Haddii ay asaaskii millada ay tahay caqiidadu, waxaa taa soo raacaya in waa bilowga dacwada weeyaan. Hordhaca deriska waxaan idinku sheegay in juhdi walba, dadaal walba oo lagu bixinaayo in ummadda lagu hormariyo, in ummadda lagu dhiso, in ummadda diinteeda lagu baro, oon laga bilaabin tasxiix alcaqiida, waxa weeyaan juhdigaasi dariiqii saxa wuu ka habaabay. Marka ay caqiidadaasi hagaagto ayuu qofkii muslimku hagaagaya, cibaadadiisii ayaa toosnaanaysa, akhlaaqdiisii ayaa hagaagaysa, mucaamalaadkiisii iyo dhaqankii uu dadka lahaa ayaa hagaagaya. Walidaalika ayaa tasxiixu alcaqiida ay tahay amar aad iyo aad u muhima. Imaam Bukhaari raximah allahu tacaala iyo Muslimba way soo wariyeen, Nebigu sala allahu calayh wasalam markuu diray Mucaad ibnu Jabal uu ilaa ahli lyaman u diray. Dabcan muxuu ugu diray? Wuxuu ugu diray inuu dacwada iyo islaamnimada reer Yeman gaadhsiiyo. Reer Yemanna markaa maxay ahaayeen? Ahlu kitaab bay ahaayeen, ahlu kitaab ayay ahaayeen. Nebiguna wuxuu ka doonayay Mucaad ibnu Jabal radi allahu tacaala canhu inuu wuxuu ahaa rasuulu rasuulillaahi buu ahaa sala allah alay slam, rasuulkii rasuulka Ilaahay buu ahaa. Wuxuu nebigu u dirayay inuu reer Yeman uu dacwada iyo islaamnimada uu baro ayuu doonayay. Haddaba markuu diraayey, ilan qofka marka rasuul la diraayo waxaa loo sheegaa waxa ugu muhiimsan ee dadka uu gaadhsiinayo, soo maha? Dowladuhu markay isku dirayaan in cid warkooga dowlad kala gaadhsiisaa, markuu dowladdii kale la kulmo isagoo dowladdiisii ka socdaa, ma sheeko aan macnayn buu gelayaa ama warqad buu sitaa articles ay ku qoran yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ay dowladdiisu doonayso inay kala negotiate garayso, kala niqaashto, kula heshiiso dowladdaa kale. Waa amar caqliga, soo maha? Haddaba Nebigu sala allahu calay wasalam markuu Mucaad ibnu Jabal diray muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi: falyakun awal maa tadcuuhum ilayhi an yuwaxiduu Allaha tacaala. Xadiiskaasi dad badan baa hilmaama. Falyakun, ha ahaado, awal maa tadcuuhum ilayhi, waxa ugu horreeya eed ugu yeedhaa ha noqdo maxay? An yuwaxidu Allaha, inay Ilaahay towxiidkiisa ay xaqiijiyaan. Waayo haddaan towxiidka Ilaahay la xaqiijin, wax kale oo hagaagiyaa maba jiraanba. Kolkaasuu Nebigu sala allahu alay slam uu ku yidhi: faidaa carafuu dalika, hadday arrinkaasi ogaadaan, faidaa carafuu dalika, hadday arrinkaa ogaadaan oo maxay ay towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala ay xaqiijiyaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha farada calayhim, inuu Ilaahay ku farad yeelay shan salaadood. Marka in dadka salaada la baro maxaa ka horeeya? Waxaa ka horreeya in maxay la baro? In towxiidka iyo caqiidada iyo iimaanka in la baro ayaa ka horeysa. Waayo waxaynu ku celcelinaa, ayuha alikhwa, haddayna caqiidadu aanay sax ahayn, haddayna caqiidadu aanay toosnayn, acmaashii kalena ma toosnaanayso. Xadiiskaasi Mucaad binu Jabal radia allahu canhu markuu nebigu u diraayay Yamanna wuxuu asal u yahay manhajiyat addacwa ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Manhajiyat addacwa ila Allah ayuu u yahay. Qodobka saddexaad aynu sheegaynaa waxa weeyaan waa idaa salaxat alcaqiida, haddii ay caqiidadii ay hagaagto, Qofkii bini aadmiga markaa in acmaashiisii kalena way hagaagaysaa, ayuha alikhwa, acmaashiisii kalena way hagaagaysaa. Haddii caqiidadii fasahaadana, acmaashiisan kale dee lamaba aqbalayaba, acmaashiisan kale lama aqbalayo. Marka qofka si acmaashiisa ay noqoto maqbuula cinda Allahi caza wajal, waa inuu qofku ku dadaalo inuu caqiidadiisa saxo, uu caqiidadiisa u toosiyo. Xadiis baa Imaam Muslim soo wariyey. Waa xadiis aad iyo aad u muhiima oo qofka muslimka uu doonayo inuu maanta u ogaado, macnihiisana uu fahmo, maqsadka iyo ujeeddada uu nebigu sala allahu calayh wasalam ka lahaana uu garto. Xadiiskaasi waxa weeyaan, Caaisha radia allahu tacaala canha oo fahm badnayd ayaa waxay tidhi: qultu yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, Ibnu Judcaan, ninkaasi waa Cabdillahi ibnu Judcaan weyn, xadiiskan waa fi Saxiix Muslim ku yaalla. Ninkaasi Cabdillaahi ibnu Judcaan in qaraabada ayuu xidhiidhin jiray, wa yutcimu lmiskiin, masaakiintana wuu quudin jiray. Qaraabada wuu xidhiidhin jiray, masaakiintana wuu quudin jiray, wuu quudin jiray masaakiintana. Fahal daaka naaficuhu, kaasi ma yahay wax nafciyaaya may? Hadda bal fiirso, Cabdullaahi ibnu Judcaan nin faxala ayuu ahaa, qaraabadiisa wuu xidhiidhin jiray, allahuma sal Maxamed, masaakiintana wuu quudin jiray. Fahal daaka naaficuhu, kaasi wax nafciyaaya oo uu ku dheefanaya aakhiro ma yahay? Qaala sala allahu calayh wasalam, na wuxuu yihi: laa yanfacu. Masaakiinta uu quudiyey, qaraabadiisa uu xidhiidhinayey, acmaashiisa uu samaynayey, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ma anfacayo maalinta qiyaamaha. Markaa nebigu cillada ayuu inoo sheegayaa, eega. Wuxuu yidhi: innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Maalin maalmaha ka mida noloshiisa maalinna ma odhan rabbiyow dembigayga ii dhaaf yowma addiin ee yowm aljaza, maalinta qiyaamaha. Macnaheedu waa maxay? Maalinta aakhiro ma rumaysneen, maalinta aakhiro ma rumaysneen. Marka Cabdillaahi ibnu Judcaan faxal buu ahaa, soo ma? Cabdillaahi ibnu Judcaan fuqaradu wax siin jiray, soo ma? Laakiin camalkiisan maanta la idhaha waa camal insaani, waa humanitarian baa la idhahdaa, camal insaaniya, muxuuna aakhira u anfacayn? Maalinta qiyaamaha ee banka qiyaamaha la taagany ee la baahan yahay acmaashiisaasi maxayna u anfacayn? Maanta ikhwaani, meelaha layska soo golay dhalinyar muslimiin inay ku qaldanto laga yaabaa waxa weeyaan inay idhahdaan: waa nimankan gaalada, nimankan caddaanka ee Yurub iyo Maraykan iyo Kanadiya, Australia inooga yimid, soo kuwan masaakiinta wax siinaya, soo kuwan dawooyinka dadkii buka u keenaya, soo kuwan wax quudinaya. Qaar baaba ku odhan doonaba waa nimankan iyagaa jannada inooga horreynaya, jannada iyagaa inooga horreynaya. Maalin baa waxaanu nin wuxuu ahaba nin qaariye ayuu ahaa, dabalo fiirsada, oo qiraa'aadka tobanka u wahay, nin aad u akhyaar ayuu ahaa. Marka carruurtiisa mid ka mida ayaa waxa weeyaan waxa ku dhacay jajab badan baa ayaa kaga dhacay lafaha, in qoorta ayuunbay teeri ayuunbay dhaqaajin karisay, lakin jirka inta kale wheelchair bay fuulshan tahay oo ku dhaqaaqaysaa. Marka dhakhtarkaanu geynay, ayaanu kusoo seernay baan ujeedaa, waa la qalay, wax badan baa tireed laga la loo wanaajiyey. Marka wadaadkiibaa Maraykan oo ku cusbaa oo Ciraaq buu ka yimid, dee dhibaato badanna way soo mareen dadka reer Ciraaq oo waad fahmaysaa. Marka annagoo la fadhinaa, aniga nin kaloo doctooro waanu saaxiibinoo Falastiiniya, ayaa waxa uu yidhi hadal macnihiisa aan odhan karo wuxuu ahaa: nimankan dee Ilaahay inaanu cadaabin baaba laga yaaba, ama inay jannada galaan baa laga yaaba. Haddaba waa gaalo. Marka isagu muxuu ku qiyaasay? Wuxuu ku qiyaasay dee camalkan waa camal insaaniya oo ma dafirina kaasi wanaagi bay dadkii u sameeyeen nimanka dhakhtarrada gaaladii, laakiin camalkaasi insaanigii ma siinayaa inuu jannada galo? Jawaabtu waa maxay? Jawaabtu waa maya. Mu'asasaadka iyo munadamaadka gaalada ee caalamka ku fiirsan Waxa weeyaan way badan. Waxaa laga yaabaa imanka masalka oo kale Bill Gates, ninka Microsoftka sameeyey, iyo kuwa badan oo lamida, lacagtii iyo maaliyaddii ay ka tegayeen badankeyga waxay ku dardaarmeen in humanitarian work lagu bixiyo. Laakiin dee Bill Gates waa gaal. Hadduuna istabaqabanoo aanu hadhow soo islaaminna, waxaan leenahay in lacagtan uu masaakiinta Indiya, Africa uu siinaayo iyo laptopyadan uu carruurta iskuullada Indiya u iibinaya, hada laa yanfacu yowma alqiyaama, ma anfacayo. Hadda adiguna iskaga fiirso, iskaga fiirso oo yaan dariiqaa lagu soo marin oo lagu odhan qofkan gaalkee masaakiinta caawinaya, dawooyinka keenaya, markay abaaruhu dhacaan wax badan bixinaya, waxa weeyaan waa good human being bay dhahaan. Good human being waa insaan wanaagsan. Laa shaka inuu bini aadamka wax taraayo, laakiin asaaskiibaa ka xun oo ah inuu caqiidadiisi ay qaldan tahay, inuu kaafir billaah yahay, inuu kaafir bilyowmi alaakhir yahay, in aanu caqiide saxa haysan ee gaal uu yahay. Hadduu kaafirnimadaa ku dhintana ma anfacayso acmaashiisii humanitarianka ahayd uu biniaadamka uu siinayay. Maxaa u daliila? Yaa sheegaya xadiiskanu sheegnay? Muxuu imaka xadiiskii kuma? Xadiiskii Cabdillaahi bnu Judcaan oo Caaisha fariid bay ahayd radia allahu canha, caalimad bay ahayd. Su-aashan iyadaa qalbigaygu ku dhashay. Cabdillahi bnu Judcaan jaahiliyadii baa lagu yaqaanay nin faxal oo masaakiinta wax siiyo, oo xitaa intuu in khaadimiintiisa diro ayuu odhan jiray dadka musaafiriinta ee waddooyinka in Maka hareeraheegaa maraya ii keena xeedhooyin waaweyn oo marka la dhaqaayo lagu dhex dhaco si loo meedho waxay weyni ka qabaan, ayaa intuu cunto ku guro ayaa dadka musaafiriintii fuqarada ka cuni jiray. Caaisha is weydiisay su-aasha: yaa rasuul Allah, Cabdullaahi bnu Judcaan raxmikana iyo qaraabadana wuxuu xidhiidhin jiray, masaakiintana wuu quudin jiray, ma anfacaya? Laa yanfachu buu nebigu yidhi, waxaas ma anfacayaan, waayo maalin noloshiisa ka mida muu odhan Ilaahu maalinta qiyaamahay dambi dhaaf. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka waxau ku yidhi: lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Shirkigu waa muxbitun lilcamal. Shirkigu iyo gaalnimadu iyo kufrigu camalka qofka bini aadamiga way burburinaysaa. Qofka gaalkii adduunka wax wanaagsan oo dadka anfaca ku sameeya, xasanaadkiisa Ilaahay subxana wa tacaala adduunyada wuu ugu soo dedejin karaa, cimrigoo loo dheereeyo, nolol barwaaqo oo la siiyo, in caafimaad wanaagsan oo la siiyo. Ilaahay qofna ma dulmiyo. Laakiin marka aakhiro la isku tago, waxa weeyaan jannadu gaal waa ka xaaraan, jannadu gaal waa ka xaaraan oo gaal jannada ma gelaayo. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu annaar wama lilظaalimiina min ansaar buu yidhahay. Waa aayad, aayado sariixa weeyaan, aayado sariixa. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna, inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna. Xaqiiqa ahaan qofka Ilaahay u shariig yeela, faqad xarama allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada uu ka xaaraan yeelay. Wama'waahu nnaar, hooygiisuna waa naarta. Wamaa lildaalimiina min ansaar, daalimiintuna ma laha cid u gargaaraysa ma laha. Masaladaasi waxay inaga nabadgelinaysaa in qaladaad badan oo maanta jira inaynu fahno, oo islaamnimada iyo gaalnimadu ay noo kala socnaato, oo afkaaraha qariibka ee caalam islaami maanta la dooni la keeno aynu si fiican aynu u fahmno. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan, haddii qofka bilowgiisu uu qaldan yahay oo caqiidadiisu ay qaldan tahay, waxaa imanaysaa in nihaayaadkiisuna ay qaldamayaan. Maanta waxaynu aragnaa dhalinyar muslimiina, ama aan odhan karo webay ahaan jireenba qaarkood dee way gaaloobeen, oo iyagu bidaayaad qaldan ka bilaabay aqoontoodii, oo kutubta mulxidiinta akhristay, oo ku dambeeyey maxay? Ku dambeeyey shirki iyo ilxaad ku dambeeyey. Dadka caqiidadoodu ay qaldan tahayna waxa weeyaan inay liibaan adduunyada ay ku helaan marna suuragal maaha. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Waa nolol cidhiidhiya, adduunku nolol cidhiidhiya ku leeyahay, qabriguu nolol cidhiidhiya ku leeyahay, qiyaamaha iyo aakhiro ayuu nolol cidhiidhiya ku leeyahay.
Sidaa aawadeed waxaa loo baahan yahay, ikhwaani, inaynu mawduucaasi sidaasi aynu sheegnayna culimmada ka soo naqilay loo fahmo oo la garto. Alcaqiidatu awalan, alcaqiidatu awalan. Caqiidadu dhuuxa iyo caqliga iyo maanka ha kaa gasho. Ku dadaal inaad Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha aada la hor istaagtid.